Xafiis kasta oo ka tirsan Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu waxa uu leeyahay xogaye, waxaanay hayaan macluumaadka xafiiskaasi. Waxay si maalinaan u wajahaan dadweyne kala duwan oo kala dabeecado duwan, laakiin waxay ku wajahaan deganaan iyo inay dareensiiyaan dadweynaha inay iyagu leeyihiin adeegayaal u adeegaya iyaga, una dhexeeya dadweynaha iyo madaxda Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, hadday yihiin wasiir, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal guud iyo 9 agaasimo waaxeed. Haddaba howlahaas xafiisyada xogayaha ka ah waa tuma xogayayntii ugu wanaagsanee sanadkii tegay ee 2022?
Maasha Allah, waxay noqotay gabadh, farxad bayna noo tahay. Waa Khadra Maxamed Aadam.